Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caisha Mire Maxamuud, waxaan halkan maanta iskugu nimaadnay. Waxaan ahay ardayda ka imaatay jaamacadda Somali International University oo halkan ku sameyneysa clerkshipka sanadka shanaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan waalidkeena iyo sidoo kale macalimiinteena, iyo weliba special waxaan u mahad celinaynaa jaamacaddeena oo noo suurtogelisay inaan halkan imaano kuna qaadano sanadka shanaad ee medicineka. Sidoo kale waxaa aad iyo aad mahadcelin u lahan guddiga maanta na soo booqday oo noogu imaaday halkaa wax ka baranaynay. Hadda meesha aan joogno waa Kenyatta National Hospital oo ku sameyno rotationadii aan kusoo baranay, iyo also waxaa qaadanaa lectures. So waxaa aad iyo aad mahad u lahan jaamacadda noo suurtagelisay inaan halkan imaano kana sameyno sida ardayda dhigeena oo kaleeto Kenyaanka aan la sameyno wax kastay sameynayaan. Waan ku faraxsannahay inaan sanadkeeni shanaad halkan ku qaadano. Waxaan rajeyneynaa wax walbo halkan ka faa'iidnay inaan geyn doono waddankeeni, ugana faa'iideyn doono ardayda nala midka ah ama kuwa naga hooseyso. Aad ayaa u mahadsantihiin.